Yaa laga badbaadinaya marka ummadda Soomaaliyeed?
Birmada Xasan Sheekh baa laga badbaadinaya.
Xasan Maxamed baa laga badbaadinhayaa, Deni iyo
Axmed Madoobiya Deni baa badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed, masiirkeeda bay badbaadinayaan.
Horta waxaas asaga ah wax horta caqli gala maaha. Deni iyo Axmed Madoobe waa maanta dadka ummadda Soomaaliyeed xitaa shacabka ay iska ilaalinayaan, ayagaa iska ilaalinaya sida waraabihii, ayagana iska ilaalinaya inay dhahaan, soo ordaan, dhahaan waxbaan badbaadinaynaa. Waxaan caqli gal ahayn. Midda kale, shir hadda Deni ay qabteen Axmed Madoobe yaa imaan haya, yaa kasoo qayb galaya?
Soomaali oo dhan baa imaan bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin weliba deen ummadii Soomaaliyeed maadaama Xasan uu god dheer kala sii dhacayo, waan badbaadinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa imaan bay leeyihiin.
Godka godka hadda ay ku tilmaamayaan Xasan uu kusoo dhacayo, salkiisa ayagaa fadhiyo, godka salkiisa ay fadhiyaan ba iyagu.
Siyaasi iyo waxa weeye shacab Mar horeyba dadka ku
Mar hore godka ay ku dhaceen oo galeen iyo salkiisa fadhiyaan. Marka shir Axmed Madoobe ay qabteen Xasan Maxamuudna waa iska af Soomaali un, wax kasoo qaybgelaya, wax imaanhayo ma laha. Maanta qarashay xitaa isku fangareeyaan ma haystaan.
Natiijo ka soo baxda, natiijo ka soo baxda ummadda Soomaaliyeed ma lagu badbaadin karaa?
Maya, halaag haddiiba dhacdo xitaa in dhowr xab isu keenaan, waxun ummadda Soomaaliya halaageeda bay ka shaqaynayaan.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaana barnaamijkan ku eegi doonaa shir ay qabanqaabinayaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto horjoogaha maamulka Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo waayihii ugu dambeeyey ku wada sugnaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Saciid Deni ayaa la sheegay inay qabanqaabinayaan shirka badbaadada ummadda Soomaaliyeed, ayna doonayaan in shir weyne ay iskugu imaanayaan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyeed, kaas oo la saadaalinayo in ay ku qabtaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, sida ay xogaha hordhaceena soo gaadhay ay sheegayaan. Waxaa stuudiya igula sugan saaxiibkay Edbiye oo marar badan aad markaasi ku aragteen baraha bulshada isagoo falanqeynaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan aan wax badan kaga weydiin doonaa bal shirkaas iyo waxyaabaha ay markaasi mas-uuliyiintu ay wadaan iyo sidoo kaleeto xaaladda siyaasadeed dalka uu ku jiro, hawsha dowladda federaalku ay wado ama hanaanka dowladda federaalku ay wado ee markaasi la xidhiidha Jubbaland cusub iyo xogo badan ayaa muuqaalkan aad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Edbiye, soo dhawow, farxad bay tahay inaan mar kale aan kulanno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baryahan waxaa socda shir loogu magac daray badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ay wadaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Bal shirkaas sideed u aragtaa?
Yaa laga badbaadinaya marka ummadda Soomaaliyeed?
Birmada Xasan Sheekh baa laga badbaadinaya.
Xasan Maxamed baa laga badbaadinhayaa, Deni iyo
Axmed Madoobiya Deni baa badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed, masiirkeeda bay badbaadinayaan.
Horta waxaas asaga ah wax horta caqli gala maaha. Deni iyo Axmed Madoobe waa maanta dadka ummadda Soomaaliyeed xitaa shacabka ay iska ilaalinayaan, ayagaa iska ilaalinaya sida waraabihii, ayagana iska ilaalinaya inay dhahaan, soo ordaan, dhahaan waxbaan badbaadinaynaa. Waxaan caqli gal ahayn. Midda kale, shir hadda Deni ay qabteen Axmed Madoobe yaa imaan haya, yaa kasoo qayb galaya?
Soomaali oo dhan baa imaan bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin weliba deen ummadii Soomaaliyeed maadaama Xasan uu god dheer kala sii dhacayo, waan badbaadinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa imaan bay leeyihiin.
Godka godka hadda ay ku tilmaamayaan Xasan uu kusoo dhacayo, salkiisa ayagaa fadhiyo, godka salkiisa ay fadhiyaan ba iyagu.
Siyaasi iyo waxa weeye shacab Mar horeyba dadka
Mar hore godka ay ku dhaceen oo galeen iyo salkiisa fadhiyaan. Marka shir Axmed Madoobe ay qabteen Xasan Maxamuudna waa iska af Soomaali un, wax kasoo qaybgelaya, wax imaanhayo ma laha. Maanta qarashay xitaa isku fangareeyaan ma haystaan.
Natiijo ka soo baxda, natiijo ka soo baxda ummadda Soomaaliyeed ma lagu badbaadin karaa?
Maya, halaag haddiiba dhacdo xitaa in dhowr xab isu keenaan, waxun ummadda Soomaaliya halaageeda bay ka shaqaynayaan. Waayo nimankan waa nimanka Soomaaliya ka dhaqaaqi weyday, Soomaaliya ka dhismi laadahay, Soomaaliya ka dhaqaaqi laadahay, horumarka Soomaaliya nimanka diidan wey. Ninka dowladnimo diidan ee dowladda xitaa la aqoonsanaaba ama ha xuwaa qofka ma ha samaatee dowladnimada kasoo horjeedo, wuxuu asaga badbaadinaya muxuu, xaggee wax u wadaa?
Marka iyagii baa dowla iyagii ummadda Soomaaliyeed
Ayaga dowladdiiba bay kasoo horjeedaan, xaggee dalka geenaya marka waa yahay?
Waxa ummadda Soomaaliyeed burburinba waa iyagaa leedahay.
Wax burburay ummadda Soomaaliya ka dhaqaaqay lugaha ku dhegan tahayba waa labadaa nin.
Adigu haddii kadbeey ahaan shacab badan baa la rabaa inuu kasoo qayb galaa la yidhi, haddii lagugu casuumo la yidhaahdo shirka kasoo qayb gal, ma kasoo qayb gal?
May, kama soo qayb galay. Dee maxaa ka qaban meesha? Horta wax kasoo qayb galay maba laha. Dee nin walbow ninka meesha waqti iskaga dhuminhaya wuu ogyahay Axmed Madoobe Deni waxay yihiin. Dee waa nin aan caqli lahayn.
Dadkeena Soomaaliyeed maxaa dan u ah maanta siyaasadda markaad qiimeyso adiga edbiye ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo Axmed Madoobe isxumbaarsan, kee dan u haya ummadda Soomaaliyeed bay kula tahay oo ama in la taageero waa mudanba?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa dan u ah dowladnimo iyo midnimo. Deni iyo Axmed Madoobena kala dil iyo kala geyn mooye dowladnimo midnimo kama shaqaynayaan.
Haye haye
Dowladda ama xumaata ama samaato, dowladda hadii lagu dabafaylo oo amarkeeda la qaato oo waxay hadday ku xuntaa hadii hala dhaliilee, waxay ku xuntaana la sheego.
Waxbaa hagaagahaya. Laakiin dowladda hadda dhaa waa hagaaji oo dhinac la qabsato oo dhahaa seegi ninka wax u hagaajin karaa, adigii ku xumayn aad ku xumaynaysa ninka asaga ah, dagaal labadiina ka dhexeeyo, haddaad ummadda Soomaaliya u burburinayso, dee waxa ma hagaagahaya. Ummadda Soomaaliya waxaa udana dowladnimo. Dowladnimadana waa mid meesha Muqdisho taallo, ama ha xumaato ama ha sabaato. Ma garatay? Xasan Maxamuud ama ha xumaado ama ha asagaa madaxweynihii, asagaa la aqoonsan yahay, asagoo adduunka aqoonsan yahay. Asaga haddii lagu dabafaylo.
Isaga hadda mandate haysta.
Ha. Laakiin nin tuuga oo cidna dooraninba oo meel iska joogo. Takada waxaa tiri maamulka, waxaa tiri Kismaayo maamul maaha. Maamul waxaa leeyahay wax isla leeyahay. Horjoogaha degmada Kismaayo wey, waad khaldaysaa laftirkaada. Deni waa dhihi karaa mandate buu leeyahay.
Degmada Kismaayo xataa saayada laftirkeeda layskuma haysto, cid u dhibatay ma jira, sooma?
Waay, ayadoo hadda degmo ayadoo xoog iska haystaa, moogta? Xoog iska haystaa ninkan leeyahay Deni. Haba xumaado, laakiin mandate buu haystaa. Laakiin ninka hadda uu la shirahayo waa ninkii ummadda la rabay in laga qabto. Ninka ummadda laga qabanaya uu la shirhayaa, uu leeyahay waxbaa la hagaajisanayaa. Marka ummaddu badbaadinaya maxay tahay?
Axmed Madoobe maxaan ugu yeedhnaa? Marar badanna waad igu qabsatay, maxaan ugu yeedhnaa?
Waa horjoogaha magudbahee degmada Kismaayo.
Horjoogaha magaalada Kismaayo.
Ha. Waa kaa.
Waan gartay. Intaa markii laga soo tago, Axmed Madoobe.